Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa degmada Heliwaa, gaar ahaan agagaarka masjidka Sheekh Shamsi. Waxaanu gaar ahaan dhex taagannahay madrase lagu talagalay in lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada Islaamka ee cilmiga naafica ah. Madrasadan, walaalayaal, waxaanu ka soo bilownay walaal muxsina ayaanu ugu baaqnay dhulkan inuu iibiyo, Ilaahay dartiina uu u waqfo. Alxamdu lilaahi, hal walaal oo walaalaha muxsiniinta ka mid ah ayaa dhiibay qarashkii dhulkan lagu iibinayay oo ku dhowaad 20,000 oo dollar ayuu bixiyey. Sidaasoo kale waxaanu ugu baaqnay walaalaha kale muxsiniin ah inay dhismaha madrasadan Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga sharcigada lagu baranayo inay dhismaha ka qayb qaataan. Waad arkaysaan, hadda marxalo fiican ayaa madrasadu ay soo gaartay. Waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha ina daawanaya, ina dhegaysanaya, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku sugan, inay nagala qayb qaataan laba barnaamij ee madrasada ka dhiman. Barnaamijka koowaad wuxuu yahay, walaalayaal, dhismahan aad arkaysaan ee madrasada galay oo isugu jira dhagaxa, shamiitada iyo carada iyo rinjiga iyo waxyaalaha la midka ah ee materialiska ah. Inta badan, qaybo badan oo ka mid ah waa lagu leeyahay madrasada oo waa deyn. Deynkaas markii la xisaabiyey wuxuu ka yimid lacag 20,000 ku dhowaad ah, laakiin hadda waxaa madrasada lagu leeyahay 10,000 oo dollar. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa, hal walaal ayaa madrasadan lacagteeda shubaye, aanu isku kaashanno sida aanu ku bixin lahayn 10,000-kaas oo dollar oo madrasada loogu taagan yahay oo deyn ah, oo weliba run ahaantii 10,000-kaas su-aashoodu ay nagu soo laalaabatay oo walaalaha iska leh ayna weydiiyeen dhowr goor inaanu siino xuquuqdooda. Sidaasoo kale madrasadu waxay u baahan tahay dhammaystir ayay u baahan tahay, sida daaqadihii oo kale, biyogelintii, interloogii iyo waxyaalo la mid ah oo dhammaystir ah oo lagu qiyaasay lacag 5,000 oo dollar ah. Marka waxaanu rajaynaynaa, walaalayaal, 15,000-kaas oo dollar haddaanu helno in madrasada aanu furno si deegaanka iyo dalka iyo diinta iyo ummaddaba ay u anfacdo oo ay ka soo baxaan culimo rabbaaniyiin ah iyo macallimiin Qur-aanka ku faafisa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Faa'iidada ugu weyn uuna arrinkaa ka helin, walaalayaal, gacansiinta madrasada waxaa ugu weyn maxabatullah, Ilaahu nagu jeclaanayo subxaanahu watacaala, sida Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Waxaanu ka helaynaa in dhaqaalaheenna Ilaahay noo barakaynayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya, waana sadaqo jaariye ah. Meeshani ma aha meel la kala dhaxlayo, walaalayaal, meel Abuukar iyo Cali iyo Khaalid iyo laga dhaxlayo ma aha. Waa meel milkigeedu Ilaahay uu u guuray oo waqaf ah, Ilaahay dartii loo waqfay, loogu talagalay dadka muslimiinta dhammaan inay ka faa'iidaystaan, wax ka bartaan. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay acmaasha baaqiga noqonaysa qofku markuu geeriyoodo waxaa ka mid ah sadaqa jaariya. Marka halka dollar ee madrasadan kuu gasho waa sadaqa jaariya. Xadiiska "Idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath", bini aadamku hadduu geeriyoodo camal dambe oo loo qorayo ma jiro ilaa saddex mooye. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa sadaqada jaariyada ah ee waqafka ah. Marka walaalayaal, ka soo faa'iidaysta, soo gacansiiya si Ilaahay kurbadiinna uu idinkaga faydo, xawaa'ijtiinnana Ilaahay uu u fududeeyo, Ilaahayna maaragtaahay jannada subxaanahu watacaala uu idinka abaalmariyo. Madrasadan deynkaas 10,000-kaa aanu ka bixinno, 5,000 oo dhammaystirkaana aan usoo dirno. Waa lacag aada u yaroo haddii maaragtahay runtii dhowr muxsiniin ay isku kaashadaan muddo kooban lagu bixin karo. Hada wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.